Ma waxay u gaaloobeen shubahaad iyo shaki ay ka shakiyeen diinta Islaamka, mise waxay u gaaloobeen ayagoo raadinaya qarashaad iyo adduunyo? Maxay salka ku haysaa dhallinyarada farakutiriska ah ee ka ridoobay diinta Islaamka, qaatayna Kirishtaanka iyo ilxaadka cawaannimada ku dhisan? Waatan dhallinyarada qaar ee ka ridoobay oo ku sheekaysanaya sababta ay u gaaloobeen iyo in diinta Islaamka ay ku beddesheen qarashaad, islamarkaana ku tashkiilinaya dhalinyaro Muslimiin ah gaalnimo si ay lacag u helaan.
Neo leen ha furaan dadka ee yani kharashaad u bilaabaan, ilaa Sacuudiga dadkan lacag ku qofta, ma ogtahay? Marka laakiin haddaan meel shiid dadka loogu wacayo, awalka horaan ka odhanna shiidka neo diintiina iska haysta, marka guri gubta cid ku laabanaysa ma lahane. Laakiin gaalada kharashaadii dhiibaan wax dhiibadha haddaa rabtay inaad ka soo laabtaan, laakiin gacmo furnan gacmo marinaan kuugu waca cid kaa yeelaysa ma
See loogu jirayaa meel gacmo maran ay ugu jirtid ilaa ayaga gaalada lacagta bixiyaan walaalo.
Waa kan mid ka mid ah murtadiinta oo leh: "Anigu waxaan aadayaa meel walba oo laygu sheego lacag."
Aniga broke baana broke, ma fahamta? Meesha lacag laigu sheegan la aadaya.
Waxaa u jawaabaya murtad kale oo isaguna sheegaya inay isku qorshe yihiin, islamarkaana sheegaya inuu la xiriiray kiniisad, iyadoo ay kiniisaddu markaasi meel u saartay qarashaad biil ah ee uu ku noolaado. Bal nala dhegeyso codkiisa.
Qorshaana saa kuu kaniisad intaan iska qoray waa arrimihii dhanaan u sheegay qababacdii wax iyo diinta Islaamka in laga raadsado. Biilkayga waa iska life, ma fahmino. Fiiri nadiifkaasaa ujeeda, maxaa masaajid iyo dad oo ayagaba iska sicir barar iska iskugu celinaya.
Qofkii dhahay luuqa fiiriyo ahay.
Haddaba waa kan mar kale iyagoo tashkiilinaya dhalinyaro Muslimiin ah ee leh gaalow si aad u hesho lacag.
Waa inaan waan gaaloobay intuu dhan, waa inaan haddana soo muslimo, si kale ma jirto.
Yaa weda markaas.
Saaxiibkaan kuube meesha shiida ku haya goob leh muslim waaye, cid lacag siinaysa ma jirto. Marka intaa waa gaaloobay dhahda, haddana soo muslim.
Waa kan walaalkii oo ugu jawaabayo: "Anigu waxaan ku qanacsanahay diinteyda Islaamka ah."
Lacag
Dalmar waa ku qanacsanahay islaamnimada, waa ku qanacsanahay Dalmar. Anigu waa qof madax furana ahay oo tahay. Markii hore dhibaato kuma qabin aniga islaamnimada.
Haddaba dhegeyste, xaqiiqada dhabta ah dhalinyarada farakutiriska ah ee gaalnimada qaatay, ilxaadka iyo kirishhtaankaba waa midaasi: waa kuwo ku gatay iimaankoodii iyo diintoodiiba lacag yar.
Maa ashbaha alleyla bilbaarixa, xalay iyo caawa maxaa isaga eg? Arrintan Allah tabaaraka wa tacaala baa inooga digay 1400 oo sano ka hor. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 9aad: Ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila fasaduu can sabiilih inahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Aayaadkii Allay iska gadeen, waxayna ku bedelanayaan lacag aad u yar. Jidkii Ilaahayna ummadda way ka hortaagan yihiin. Waa waxa maanta social media ka taagane. Alla waxay sameeyeen fool xuma. Allah tabaaraka wa tacaala kuwaas wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aad iyo aad u khasaaray inay yihiin, ganacsigoodiina uusan faa'iidin. Ulaa'ika aladiina ishtarow aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Suurat Lbaqara, aayadda 16aad. Waa kuwa baadidii bay soo gadanayaan, hanuunkii bay iska gadayaan. Kuwaas ganacsigoodu ma faa'iidin mana hanuunin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin waa yaabe, Ilaahay subxaana wa tacaala baaba yaab iyo tacajub u isticmaalay kuwa cadaabka u ad adaga lacag baan ku bedelanay islaamnimadii iyo iimaankii ku haya. Alla wuxuu yidhi Suuratu Lbaqara, aayadda 175: Ulaa'ika aladiina ishtarow aldalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmagfira.
Famaa asbarahum cala annaar. Waa kuwa baadida ku iibsanaya hanuunkii. Hanuunkii bay iska iibinayaan, baadi bay la soo laqanayaan, ay soo iibsanayaan, ciyaadan billaah. Cadaab bay soo gadanayaan, cafis iyo dembi dhaaf Allana way isdhaafinayaan. Alla naarta u dulqaad badanaa. Laakiin ma waxaa laga yaabaa kuwa noocaasa inaysan ogeyn Allah tabaaraka wa tacaala inuu waxa ay sameeyeen wax xun ku tilmaamo? Alla kuwaa isagoo dhaleecaynaya una goodinaya cadaab aliima, Suuratulbaqara aayadda 90aad alla wuxuu ku yidhi: Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih fabaa'uu bigadabin calaa gadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. War waxaa baas leh waxa ay u soo gadeen naftooda, waxa ay soo iibsadeen baa baas leh. Oo waa maxay? Waa gaalnimo. Inay ku kufriyeen bay soo gateen aayaadkii Alle iyo wixii Alle uu soo dejiyey. Talow maxaa ku ximbaaraya inay sidaas sameeyaan? Bagya, xadgudub iyo edabdarro iyo dulmi baa u geynaya. Wa ilaa gaaja ma hayso, waxay cunaan ma weynin, arsaaqadii Raxmaankana kama go'in, laakiin edabdarro ayaa u geynayda. Qaar baaba waxay ka caraysan yihiin Allah tabaaraka wa tacaala inuuba ku soo dejiyo fadligiisa ciddou doono addoommadiisa ka mida. Kuwaa waxay la laabteen caro la dul saaray caro kale. Gaaladana waxay heli doonaan cadaab ihaaneeya ayay heli doonaan. Laakiin Ilaahay miyay wax u dhibeen hadday ayagu iimaankoodii iska iibiyeen? Boqolaal mu'miniina baa iimaankoodii maanta ilaashanaysa. Alxamdu lilah. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Allah suurata Aali Cimraan aayadda 177 wuxuu ku yidhi: kuwa gaalnimada soo gatay iimaankana iska gaday, Alla wuxuma dhibi doonaan, cadaab xanuun badanna way heli doonaan buuri Allah subxaanah wa tacaala. Waxaa muhiima marka, walaalayaal, inaan ogaano udgoonkaynii suubanaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayhi, isagoo tilmaamaya in gurbada islaamka ay darnaan doonto aakhiru zamaanka, ayuu nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra ee Saxiixu Muslimka ku yiilay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitana ka qidaci alleyli almudlim. Nabigu wuxuu sal lay slam: acmaasha wan wanaagsan la ordoo, la degdegoo, la dhaqsada, kala hormara fitnooyin fara badan oo gudcurka habeenkii oo kaleeto ah. Oo maxay yihiin fitnooyinkaa dhacaya, Nabi Allow? Wuxuu yidhi nabigu: yusbixu arajulu mu'mina wa yumsii kaafira. Waagu wuxuu u beriyay isagoo mu'mina, galabtina waaba kanoo waa gaal. Ama galabtii waa iimaan lagu ogaa oo caawa iimaan buu la seexday, waaguna wuxuu u baryay isagoo gaala. Maxaa talow ku kalifaya? Nabigaa noo sheego. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisiibuu wuxuu dhaafsanayaa oo uu ku gadanayaa birbir yar oo adduunyo oo aad iyo aad u yar, walciyaadu billaah. Waa tan maanta aad aragtaan dhallinyartii Soomaaliyeed social media dhexdiisa iyagoo ku sheekaysanaya: diinta waxaan uga tegay dhaqaalaha yaree aan qaadanayo. Qaar fara badannaan aragnay in Kanada iyo Maraykan loo qaada aawadeed kiniisada u galay, ciyaadan billaah. Ilaahayow iimaanka nagu sug. Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik.